Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij runtii waayahan dambe kusoo badatay Facebooka. Runtii Facebooka khaladaad badan ayaa ka dhaca inta badan, taa oo ay saameyn badan ku yeelatay ragga iyo dumarka. Laakiin waayahan dambe waxaa yimid arrimo qaab daran oo u habbooneen ragga iyo dumarka. Raggeenii oo iloobay inta badan inay dumarka yihiin hantida ugu weyn ay haystaan ragga Soomaalida ku faanaane. Runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn keliya maraha ragga, qaar dumarka ka mid ah waxa ay leeyihiin dhibaatooyinkaas in la mid ah. Sababtu waxay tahay gabadha waxa ay mar walba isticmaashaa sawiro qaab daran, ha u dirto saaxiibkeeda ama ha u dir Facebook ha soo dhigto. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa ay ka mid tahay markay isku dhacaan qof ama nin rag ah. Ragga inta aqliga yar waxay adeegsadaan dumarka sawiradooda inay soo qaataan ayay si qaab daran ugula soo hadlaan Facebook, taa oo ceeb weyn ku ah ragga. Ragga waxay iloobeen inta badan in ay dumarka marna ay ka maarmin, mar hooyada ay tahay, mar gabadhooda ay tahay, mar xaaskooda ay tahay. Hubaal waxaa ah dumarka inay qiimo weyn ay ku leeyihiin bulshada, khaasatan ragga inay yihiin hantida ugu weyn ay ku faanaan mar walba. Ninka ragga waxa loo baahan yahay in gabadha mar walba uu xifdiyo gabadha, uuna ka soo qaado walaashiisa. Gabadha muslimadda ah maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay sawirada qaabka daran ay soo dhiganaysa Facebooka oo beri qof hadday isku dhacaan si qaab daran loogula hadlayo ama loogu tabinayo inay iska xafiddo, marka hore iska ilaaliso. Walaasheey muslimadda ah, waxaan kaa waaninayaa haddii aad sawir asturan oo wanaagsan aad soo dhigto, qof wax ka sheegaya male, ama qof sawirkaaga haddii aad xadido qof si qalad uga hadlaya male. Sidaan ognahay baryaha Facebooka waxaa kusoo batay sawir gabar ayaa lasoo dhigaya, waxaa la leeyahay waxaan ahay gabar guurdoona, haddii aad ii baahan tahay share dheh ama lambarkaaga telefoonka ii qor. Waxaan hubaa ama aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo damiir leh, dhaqankii Soomaali leh, inay bulsho saasa ku dhexdhehaynin. Gabdhaheenna sidaa ognahay waa gabdho xishood badan, sharaf leh, qiimo leh. Marka waxaa isku daydaa in walaal sawirkaaga mar walba aa xadido, meel ku qaasay aad dhigato, baraha bulshadana aadna kusoo bandhigin, waayo waxaa tahay gabar muslimad ah, sharaf iyo qiimo leh. Ha isbahdilin, hana ku dheelin sharafka Ilaahay uu ku siiyey oo ah inaad tahay gabar muslimad, diinta muslimnimadana xambaarsan, kelmadda laa ilaaha ila Allah dusheeda saaran tahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa tahay wiil, waxaa kula dhalatay gabar, waxaa ku dhashay hooyo, waxaad doonaysaa inaad xaas yeelato, waxaad doonaysaa inaad gabar dhasho, aabbo beri noqoto. Isku day gabadha walaashaa ah, ama qalad ha kaa gasho, ama xiriirkaagii ha goyso, ama ha ku qiyaanto, ma ahan inaad uga aarsato sawirkeedii inaad qaaddo oo si qaabdaran aad ugula hadasho. Taa waa mid ku dhaqan xumo ah, ku diin xumo ah, ku sharaf xumo ah, ku tabardari ah. Waxaa loo baahan yahay raggeena inay dumarka qiimeeyaan. Ma ahan inaad hal maalin ka fikirto, waayo waa sharafteedii beri, waa sharaftaadii adigu. Waayo gabar walba waxa ay kuu tahay gacantaada midig, ha ahaato walaashaada, ha ahaato deriskaaga, ha ahaato saaxiibadaada, ha ahaato qofaad isku dhacdeen. Mar walba gabar waa gacantaada midig. Waxaa loo baahayaa inaad isqiimaysaan. Waxaan waane khaasatan siinayaa gabdhaha sawiradooda qaabka daran Facebooka soo dhigayo. Isxifdiya, Ilaahay haynii xifdiyo. Sawiradiina haysta, moobeeladiina ku haysta, bulshada ha la qaybsanina sawiradiina, bulshada la qaybsada wixii wanaaga ah. Xifdiya sawiradiina, ilaalsada sawiradiina. Ragga isku mid ma aha, qaar xun oo dumarka agtooda aan wax qiimo ah ku lahayn ayaa ku jira. Ragga ma wada xuma, laakiin in badan oo xun ayaa ku jirta, in badan oo gabdhaha qiimo iyo sharafka ay leeyihiin aan dareemi karin ayaa ku jirta. Walaal muslimada gabadha ahow, isku day inaad sawirkaaga xifdiso. Wiilasha xunxun, waxaad isku daydaa inaad qof wanaagsan noqotaan. War gabar way kula dhalatay, war waad dhalaysaa, war waayay ku dhashay, waadna qabi doontaa ama waad qabtaa. Isku day gabar walba oo Soomaali ah inay walaashaa tahay, gabar walba oo muslimad ah inay walaashaa tahay. Hubaashii mar walba xumaanta haddii aan ka fogaano, waxaan noqonaynaa bulsho wanaagsan. Runtii Facebook waxaa isugu timaata intaasoo bilyan oo qof. Halkii sawir aad soo dhigto hal daqiiqo waxaa arkayso intaasoo kun oo qof. Walaashaa oo qaab daran haddii aad soo dhigto, waxaad ogaa intaasoo qof inaa arkayso. Kasoo qaad gabar walba inay tahay walaashaa. Gabdhaheennana iikan ha isxifdiyaan, idinkuna xifdiya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan intaan la wadaagayaa in qof walba oo damiir leh, dadnimo leh, diin leh inuu ka danqado sawirada qaabka daran ee gabdhaheena in lasoo dhigo, haddana qaarkood la leeyahay waxaan nahay guurdoon, iyo qaar ka sii xun oo runtii waxaad ku tilmaamta aad garanaynin. War qiimaha iyo qadarinta ay nagu leeyihiin gabdhaha waa inaad dareennaa haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed. Gabar walba ee Soomaaliyeed inay tahay walaashaa ogow, sharafkeeda iyo cisigeeda ilaali. Walaal, waxaan kaa waaninayaa mar walba colaad walba oo inay dhex marto gabar Soomaaliyeed ama gabar walba oo muslimad ah, inaad sawirkeeda inaad xafiddo ma ahe, inaadna baraha bulshada aad soo dhigin. Waxaa intaa mar walba idinku celcelinaya waa hantideena ugu qaalisan ee aan leynahay oo aan ka sugayno, waayo warshad ka weyn warshada gabdhaha ma jirto. Runtii waxa ay soo saaran waad arki kartaa. Isku day in aad gabar walba oo Soomaali ah xifdiso, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa idinka waaninayaa dhammaantiin, waa idinka waaninaya inta wanaagsan iyo inta xunba. Waxaa rajeynaya inay hadalkan aad u maqli doonaan.